بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الوقف. هذا كان باب الوقف، waqafkii istaagaasi baabkiisii waaye. Waqafka marka laga soo tago tajwiidka ama tajwiidka axkaamtiisa barashadeeda, waxaa ka dambeeyo isaga ayaa ku xigo oo ah tilaabta labaad in la barto alwaqf walibtidaa. Muhiimaddu ay leedahana waa in Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo dhammaan uu ka qayb qaadanayo in la fahmo. Waxaa ka soo arooray saxaabiga jaliilka Caliy bn Abi Aalib radia allahu canhu markii la weydiiyey: "Maa macna qowlihi tacaala waratil ilqur'aana tartiila?" Faqaala: "Tajwiid alxuruufi wa macrifat lwuquuf." Marka tajwiid alxuruufi iyo macrifat lwuquuf labadoodaba waxay ka wada mid yihiin tartiilkay ku wada jiraan. Waqafka marka waxay dhahaan culimmadu waa alwaqfu wuxuu la mid yahay kalmanaasili, alwaqfu lilqaari'i kalmanaasili lilmusaafiri. Waqafka wuxuu la mid yahay marka loo fiiriyo ruuxa qaari'ul qur-aanka, wuxuu u joogaa manaasisha iyo meelaha la sii degaayo ee qofka musaafirka uu sii degaayo. Alwaqfu lilqaari'i kalmanaasili lilmusaafiri, waayo qofka markuu safar gelaayo wuxuu u baahan yahay meelo cabaar fur ah uu kusii nasto ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed waqafka waa meelihii lagu naso lahaa, kadibna qirada halkaasi laga sii wadi lahaa. Waayo waqafka marka wuxuu leeyahay tacriif, sidoo kale wuxuu leeyahay aqsaam guud. Aqsaamtaasi mid ka mid ah ayaana haddana wuxuu sii yeelanayaa ilaa shan qaybood ilaa afar qaybood. Su-aal: ma alwaqfu? Waqaf waa maxay? Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo alwaqfu waalqadcu iyo wasaktu. Waayo inta waa arki doonaa waqaf iyo qadci iyo sakti. Waqaf maxaa la yidhaahdaa? Waayo ma alwaqfu? Waqaf waa maxay? Jawaab: huwa waqafka luqatan alxabsu, waa celin ama xayirid waaye, in wax la xabiso. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa waqafka qadcu sawti, codka in la gooyo waaye, cinda aakhiri alkelimati, kelimada aakhirkeeda agteeda lagu goynhayaa, maca atanafusi, waayo uu la jiro tanafus iyo neefsasha ay la jirto, biaxadi awjuhihi, waqafka wujuudiisa mid ka midana waaya lagu gooyo. Waa qadcu sawti cinda aakhiri alkelima maca atanafus, laakiin neefsi waa inuu la jiraa. Biaxadi awjuhihi, waqafka wujuudiisa mid ka midana lagu gooyo, awjuhdaasoo ahalaathati ee saddexda ah. Waa saddex qaybood, waa inoo imaan doonaan. Waa aliskaanu almaxdu iyo sidaasoo kale waa iskaan maxdiya iyo iskaan maca alishmaama iyo rawm. Saddexdaas awjuh lwaqafaa la yidhahda. Waa isla casharkaynu ugu keeni doonaa insha Allah. Kama anwaacu lwaqfi? Waqafka noocyadiisa waa meeqo? Jawaab: hiya arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Ikhtiyaariyun, waa waqaf ikhtiyaari ama doorasha loo tiirinayo, ikhtiyaar qofka ayaa iska leh. Waidiraariyun, waa mid daruuri ah oo idiraar iyo dhibaato, waayo daruuro waa inay keentaa. Waintidaariyun, iyo sugitaan, waa la isla sugayaa. Waاkhtibaariyun, iyo tijaabo ama tajribo, qofka waa imtixaan, waa ikhtibaari, qofka waa lagu imtixaanayaa. Waayo kelimooyin isku dhawaaqa laakiin rasmigooda uu kala duwan yahay. Tusaale, wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd oo kale, qofka qaabku uu istaagi lahaa, iyo ulil ayd siduu ugu istaagi lahaa, labada waa kala duwanta, midna ya ay leedahay, midna ya male. Marka waqafka noocaasa lagu weydiinayo, macalinka uu ku weydiinayo, waxaa loo yaqaanaa alwaqfu alikhtibaari. Waayo kelimaadkaasi isku dhawaaqa ah laakiin rasmigooda uu kala duwan yahay ayaa loo isticmaalaa waqafka ikhtibaariga iyo meelo badanoo dabcan. Waayo hadday tahay dabcan inta badan rasmiga ayuu quseeyaa ama uu kaaga dhow yahay, isagaana mid kasba noo qeexayo. Mataa yakuunu lwaqfu? Waqafka goormuu ahaanaya ikhtiyaariyan? Jawaab: idaa qusida, haddii loo qasdo, lidaati daati lwaqfi, waqafka daatadiisa iyo nafsadiisa marka loo qasdo, min hayri curuudi sababin, sabab soo kordhintiisa la'aanna loo qasdayo, sababkaasoo min alasbaab, waayo asbaabta ka mida, almuqtadiyati lilwaqfi, macnaha sababihii waqafka keenaaya mid ka mid a waa inaan lahayn.
Waayo ayadoo aan lahayn in loo qasdo, ikhtiyaar yaa la yidhahdaa. Mataa yakuunu alwaqfu, waqfka goormuu ahaana idiraariyan, waayo daruuri iyo idiraari goormuu noqonhaya? Jawaab: ida dura, waayo marka loo dhibaatoodo, ilayhi ila alwaqfi, waqafka marka loo dhibaatoodo, bisababin, waayo sababna loogu baahdo, bisababi dayqi nafasin, neefta ciriiriyoobideeda sababteeda, iyo wa naxwi dayqu nafkasa wixii lamida, ka cajzin baa ka mida, waa weysaba, waayo waa kaa lunta, wa nisyaani ilowshadi, wa sucaalina ka mida, qunfaca. Waayo facala alqaari, qaariga dushiisa waxaa wasluhu, waayo xiriirintiisa ayaa ah, oo macnaha waayo mowquufu calayhi inuu la xiriiriyo bimaa bacdahu ayaa laga rabaa, bian yabda'a, wadalika wasliga musawarun waxaa lagu suurayn karaa bian yabda'a, waayo qaariga inuu ku bilowdo, min alkelimati, kelimada, allatii kelimadaasoo waqafa calayha, kelimada dusheedu ku istaagay. Waa goorme? In kaanat, kelimadaasi haddii ay tahay, saalixatan, tu ku habboon, lilibtidaa, hadday u suubato in lagu bilaabo karo, biha kelimada. Wailaa, haddii aan lagu bilaabo karin oo aysan, wailaa wain lam takun saalixatan lilibtidaa'i biha, haddii aysan ahayn tu ku habboon in lagu bilaabo karo, fa bimaa qablaha, kelimadaa waxa ka horeeyo waayuu kusoo bilaabanaya. Mataa yakuunu lwaqfu, waqfka goormuu ahaana intidaariyan? Jawaab: idaa araada alqaari'u, aqriya haddii uu doonaayo, jamca ariwaayaati, riwaayaadka ururintooda ama jamcintooda, wawaqafuuna ku istaago, cala alkalimati, kelimada, liyactifa, si uu ugu soo xiro, calayha, kelimada dusheeda, hayrahaa, waayo kelimada kayrkeed si uu ugu soo xiro. Idaa araada alqaari'u, waayo aqriyaha haddii uu doonhayo baa markaasi dheh, idaa araada alqaari'u, aqriyaha haddii uu doonhayo, an yabtadi'a, inuu ku bilowdo, waaya maxaan rabaa, haddii uu doonayo jamca riwaayaat, macnaha riwaayaadka inuu ururiyo haddii uu rabo, wa waqafa cala alkalimati, inuu ku istaaga, liyactifa calayha hayraha, waaya kayrkeed si uu ugu soo cadfo inuu kelimada. Tusaale wuxuu dhahay maliki yowmi ddiin ayuu ku istaagay, dib ayuu u laabanayaa si waaya maliki qiraa'ada kale ay ku jirta maaliki ah uu u soo aqriyo. Waqafkaas marka waxaa la yidhahdaa alwaqfu alintidaari, oo meeshan hadduu ku istaagayo wuxuu la sugayaa riwaayaadka kale intuu ka soo oofsanayo ama qiraa'aadka kale ku jira. Mataa yakuunu alwaqfu, waqafka goormuu ahaana ikhtibaariyan, waa tijaabo ama imtixaan mid loo tiirinayo? Jawaab: ida ikhtubira alqaari'u, aqriyaha haddii la imtixaanayo, liyuclama, si loo ogaado, kayfa, sideebaa, yaqifu, wuu istaagayaa, calaa rasmi lmusxafi, musxafka qoraalkiisa, waayo musxafka waa alcuhmaaniyi ee cuhmaaniga, min maqtuucin, waayo mid la kala jaray, iyo wa mawsuulin, mid la xiriiray, iyo wa taa'i taniitin, dhidigaynta taadeeda haamuu ugu istaagaya, waayo haamuu ugu istaagaya taagaabta mase taadheertii iyo hadba sida ay tahaba. Marka qaarkood ayadoo rasmigu taadheer ay qoran tahay iyo haa loogu istaagaa, waayo qiraa'aadka waa ku kala duwan yihiin. Waayo taitaniidkaasoo lam takun aan ahayn baa lee tugta mid la qoraa bihaa-in hatu loo qoraayo. Ayada hadday tagaab tahay markaas haa lagu istaaga, laakiin tadheerta markay tahay, waayo ama taa lmaftuuxa, ataa lmaftuuxa iyo ataa lmajruura iyo waayo taadkaas waa isku mide, taa dheera loo yaqaanaa, waa lagu istaagaa, haana waa lagu istaagaa, taana waa lagu istaagaa. Marka haddii lagu imtixaana qofka aqriyaha waqafkaas uu ku istaaga, waxaa la yidhahdaa alwaqfu alikhtibaari. Wa haabitin, waa mid sugan, waaya sida madusilaha oo kale. Waxaan rabaa wathaabitin, mid sugan, sida alifkaa dambiga oo kale meelaha uu ku jiro oo kale, iyo waxaa la yidhaahdo silooyinka meelaha ay ku jiraan oo kale, oo alla laadaas oo kale waa silo. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda iyo an tasjuda, waaya waa thaabit. Wa maxduufin, mid maqan oo la jaray, sida alyaa lmackuusa yaada la yidhaahdo inta badan, waayo lahu oo kale iyo bihi oo kale ma lagu istaaga? Maya. Waayo marka xaalatulwaqaf ay tahay lama helaayo. Marka waqafkaas marka lagu istaagayo qofka lagu imtixaanaayo waxaa loo yaqaana alwaqfu alikhtibaari. Kam qismaan, imise qaybood ayaa lilwaqfi, waqafka u sugnaatay, waqafkaasoo alikhtiyaariyi ee doorashada loo tiirinayo? Jawaab: khamsatun, shan.
Waa mid dhammaystiran waayo, wa kaafin waa mid ku filan, wa laazimun mid laazima, iyo wa xasanun xasan, iyo wa qabiixun. Laazim ayuu ku soo daray, inta badanna ma sheegaan kutubta, laakiin afarta kale waa la sheegaa. Mataa yakuunu lwaqfu, waqfka goormuu ahaanaya taaman mid dhammaystiran? Jawaab: ida inqataca, haddii uu go'o almawquufu calayhi waa camaa bacdahu waxa ka dambeeyo, lafdan wa macnan, waayo lafdi ahaan iyo macnahaan, kalwaqfi waa sida istaaga, calaa maaliki yowmi ddiin in lagu istaago, iyo walibtidaa bilaabashada biiyaaka nacbudu, waa iyaaka nacbudu waa in lagu bilowdo. Waayahay, waqafkaasoo kale waa waqaf taam ah. Inta badan waxaa la yidhi wuxuu galaa waayo marka qisooyinka ay dhammaanayaan ayuu galaa, qisooyinka markay dhammaanayaan ayuu galaa. Waaya waxaa laga yaabaa kelimo gudaheed inuu macnaha waxaan rabaa aayad bartameed inuu ku soo aadana way dhacday dheheen culimada. Mataa yakuunu lwaqfu, waqafka goormuu ahaanaya kaafilan kaafiyan mid ku filan? Jawaab: ida inqataca, haddii uu go'o mawquufu calayhiga, camaa bacdahu waxa isaga ka dambeeya, lafdan lafdi ahaan uu ka go'an yahay, laa macnan xagga macnaha kama go'no, kama waayahay low waqafa hadduu ku istaago calaa alyawma uxila lakum ayibaat, waaya hadduu ku istaago, iyo walibtidaa waa bilaabasho, bimaa bacdahu waxa ka dambeeyo inuu ku bilowdo, waayo waacaamu, waayahay uxila lakum ayibaat waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum in lagu bilowdo. Waqafkaasi waa waqaf kaafiya. Kaafi waxaa lagu magacaabay dheheen culimmadu waayo liliktifaa'i bilwaqfi calayhi, waxaa lagu kaaftoomaya in lagu istaagi karo, liliktifaa'i bilwaqfi calayhi walibtidaa bima bacdahu, waxaa ka dambe in lagu bilaaban karo. Taamkii hadda aan soo maraynana isagana waayo waa litamaami alkalaami cindahu, waayo wainqitaaci maa bacdahu canhu. Waaya taamka waxaa lagu magacaabay isagana waa litamaami alkalaami cindahu ay cinda alwaqfi, sidoo kale wainqitaaci maa bacdahu waxa ka dambeeya inay ka go'an yihiin, waayo canhu ay can ilkalaam, waxa ka dambeena waa ka go'an yihiin. Mataa yakuunu alwaqfu, goormuu ahaana laaziman? Jawaab: ida kaana mawquuf calayhi hadduu ahaado taaman mid dhammaystiran, waqaf taama, waayo aw kaafiyan ama ku filan, wa awhama uuna wahmi gelinhayo waslahu mawquufu calayhiga xiriirintiisa, wa awhama wasluhu waayo mawquufu calayhiga in lala xiriiro bimaa bacda waxa ka dambeeyana macnan ayuu wahmi gelinhayaa. Waayo ida kaana taaman aw kaafiyan wa awhama wasluhu, waa la godayaa, wasluhu mawquufu calayhiga in lala xiriiriyo bimaa bacda waxa isaga ka dambeeyana macnan ayuu wahmi gelinayaa, macnahaasoo hayra almuraadi macnihii la doonaya aan ahaynin, kalwaqfi sida istaago waayo calaa wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin in lagu istaago. Waqafkaasi waa waqf laazim ah. Walibtidaa in lagu bilowdo bi aladiina aamanuu wahaajaruu waa in lagu bilowdo, laakiin haddii la xiriiriyo waxaa soo baxayo waayo macno macnihii la raba aan ahayn, oo in la yidhaahdo wallahu ilaahi laa yahdii ma hanuuninaayo alqowma aldaalimiina aladiina marka waxay u ekaanaysaa inay tahay nactun lilaalimiina, waa ka macnahana saas ma aha, waa macnaha waay ujeedaduna sidaas ma aha in lagu istaago. Waaya wakalwaqfi waa istaaga calaa laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa, walibtidaai bimaa bacda waxa ka dambeeya in lagu bilowdo ah wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Waaya laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa waa waqf laazim in lagu istaago. Haddii laakiin aad gudbiso waxaa soo baxayso in hadalkoodii laqad kafara aladiina qaaluu waxay dhaheen ina allaha haaliu alaaatin ay dhaheen, wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxidun ay dhaheen, soo maha? Taasaa soo baxaysa marka laisku gudbiyo, laakiin ujeeddadu sidaas maaha. Iyaga waxay dhaheen ina allaha haaliu halaaa waa lagu istaagay, wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxiduna waa raddun calayhim, waayo raddi ayaga lagu ridina. Haddii la kale isla xiriiriyo maquul qowlka isla gelayna, maquul qowlka isla wada noqonayaan. Marka waqafkaasoo kalena xiriirintiisa haddii waqafka naftiisa uu keenayo ayada lafteedu waa ayadana waa markaas wasligaa waajib noqonaya. Male mataa yakuunu alwaqfu, waqafka goormuu noqonaya xasanan mid fiican?
Jawaab: idaa tamat iljumlatu, jumlada hadday dhammaystiranto, jumladaasoo almawquufi calayha, dusheeda lagu istaagayo, walaakinaha ittasalat, waxay la xidhiirsata baa layidhi, bimaa bacdaha, waxa ka dambeeyo, lafdan wa macnan, ka qowlika alxamdu lilah inaad tidhaahdo, iyo wa qowlika rabbi alcaalamiin. Waayahay, ama wa qowluka, qowlkaagoo aad dhahdo rabbi alcaalamiina xasana, ama labadu waa isku mid waay. Waaya, ka qowlika alxamdu lilah iyo wa qowlika wa ka qowlika rabbi alcaalamiin. Xasuna, waxaa fiicnaada baa layidhi alwaqfu, istaaga, calayhima, labadaas dushooda lagu istaagayo. Walaa yaxsunu, mana hagaagsano, alibtidaa, bilaabashada, bimaa bacdama, waxa ka dambeeya, lianna rabbi iyo waraxmaani sifataani, waa laba sifo. Walaa tanqaicu sifatu, sifadana ma go'aysaa layidhi, waayo, can ilmawsuufi, mawsuufka kama go'ayso, ilaa an yakuuna, inuu ahaada mooye, calaa ru'uusi ilaayi, aayadaha madaxyadooda. Fayajuusu, waxaa bannaan, waaya waqafkii, waaya fayajuusu, waqafkii waa bannaan yahay, likownihi, waaya fayajuusu, waayahay, wuxuu dhahay walaa yaxsunu libtidaau, bilaabasho ma fiicno, bimaa bacdahumaa, lianna rabbiya waraxmaani sifataani wa oo lilaahi sifa u yihiin. Walaa tanqadicu sifatu, sifadana kama go'ayso, waaya, can ilmawsuufi, waaya mawsuufka, ilaa an yakuuna, inuu ahaada mooye, waaya, calaa ru'uusi alaayi, aayadaha oo fayajuusu, waqafkii waa bannaan yahay, waa likownihi, waaya, waqafkaasi ahaanshadiisoo sunnatan, sunno uu yahay waade. Fayajuusu, waqafkii waa bannaan yahay oo ru'uusul aayin lagu istaago, likownihi, waqafka ahaanshadiisoo sunnatan, sunno uu yahay, waaya, bilaa khilaafin, waa meeshaas, waaya, bilaa khilaafin, calaa khilaafin uu qorayaa. Marka bilaa khilaafintaas saasaa loo aqri jiray. Waaya, mataa yakuunu lwaqafu, waqafka goormuu ahaanaya qabiixan? Jawaab: ida kaana tacalluqu, haddii uu yahay tacalluqa iyo xiriirka, fiihi, fi lmawquufi calayhi, lafdan wa macnan, walam tatima, aysan dhammaystiran, aljumlatu fiihi, waayo jumlada, kalwaqfi, sida istaaga, macnaha walam tatima aljumlatu, jumladu, fiihi, fi lwaqfi, waqafkaa ku suganna waa inaysan dhammaystirmin, kalwaqfi, sida istaaga, calaa bismi oo min bismi illaah, wa calaa alxamdu in lagu istaago min alxamdu lilah, wa calaa maaliki in lagu istaago min maaliki yowmi ddiin, aw calaa wasfin, waa qaab kaluu ku yimaado, waayo wasfi in lagu istaago, wasfigaasoo laa yaliiqu, aan ku habboonayn, bilbaari'i, waaya baari'i iyo abuuraha, allihii khaaliqahaa, jalla sha'nuhu, waa arrinkiisu weynaaye. Wadalika kalwaqfi, waa istaaga, calaa ina allaha laa yahdii in lagu istaago. Waa la sheegay dadka ilah usan hanuun, alqawm alظaalimiin, alqawm alfaasiqiin, alqawm alkaafiriin. Marka haddii adiga aad ka reebto tira ina allaha laa yahdii, waaya ilaahay ma hanuuniyo, war mutaxanaa soo baxayo ilahay aan ku habboonayn. Sidoo kale laa yabcathu allaahu, ilaahay ma soo saaraayo. Seewo yaa soo bixina dadka in la soo baxayo waa noola sheegeen, macniha isbedelayo. Falaa yajuusu, ma bannaano, alwaqfu, istaaga, calaa mili hada ila idiraaran, idiraar iyo waaya baahina iyo dhibaatina ay keenta mooye. Wayalzamu, waxaana waajibayo, alibtidaau, in la bilowdo, bima qablahu, waxa ka horeeya. Waaya, su'aal: kam wajhan, imise qaab ayaa, fi lwaqfi, waqafka ku sugan, calaa awaakhiri alkelimi? Waa kan awjuh lwaqf. Waayo, kam wajhan, meeqa qaab waayo ayaa, fi lwaqfi, waqafka ku sugan, calaa awaakhiri alkelimi, kelimooyinka dhammaadkooda lagu istaago? Jawaab: alaaatu, saddex. Aliskaanu almaxdu, waayo waa reeb, waayo baraxla oo khaalisa, wa huwa alaslu, isaga asala. Waliskaanu waa reebniinka, maca alishmaam, waa reebniin maca alishmaam uu la jiro, iyo warawmu, waa roomkii. Saddexdaas waay. Ma huwa aliskaanu almaxdu? Iskaan maxdiga waa maxay? Huwa icdaamu alxaraka, icdaamu alxarakati, xarakada in la weysiiya waaye, bilkuliyati, gebi ahaan, waaya xarakadii oo dhan in la waayo. Wayakuunu, wuxuuna ahaanaya, fii aakhiri kulli kelimatin, kelima kasta dhammaadkeeda waa gala. Wayakhtasu, waxaa la gooni noqonayo, bihi, biliskaani almaxdi, taau taniithi, dhidgaynta ta'deeda, taau taniidkaasoo almawquufi calayha, dusheeda lagu istaago, bilhaa'i, ha. Wamaakiina waa la gooni noqonaya, kaana huwa maagaba saakina, mid reeban ahaaday, fii xaali alwasli, xiriirinta xaaladeeda. Wa minhu, mima kaana saakina fii xaali lwaslina, waxaa ka mida miimu ljamci ayaa ka mida.
Walow xurikad, haba la shaqlaali, cala alasaxi, siraaj hadday noqon. Wamaa ayuu la gooni noqonahayaa, wamaa kii ayaa la gooni noqonhayo kaanad xarakatu maaga xarakadiisa ay tahay caaridatan tu soo korortay, iyo wamaa kii kaana hadaba mutaxarikan mid shaqlan bilfatxi, waayo fatxi, aw mansuuban ama mid la kordhiga baa leeyahay, mansuubkaasoo ubdila tanwiinuhu tanwiinkiisa alifan alif loo bedelay. Waayahay, waxaa la yidhi iskaanka maxdiga waa icdaamu alxaraka bilkuliya, shaqal oo dhan inuusan jirin. Marka meel kastee lagu istaago waa lagu istaagi karaa, laakiin waxaa isaga u gooniya oo ishmaamka iyo roomka aysan geli karin, waxaa la yidhi tawtaniith almawquuf calayha bilha, raxma, nicma, waaxida. Waayahay, haddii ay tahay waa ka waahiya iyo wixii lamida, haagaab hadday tahay sukuun maxdiya waxaanayn ma galaana layidhi. Sidoo kale wamaa kaana saakinan fi xaali lwasli, ida asamaau inshaqat aad ku istaagtay, waaya haddaad ku istaagayso iyo haddaad gudbinaysaba taada waa reebantama ama marnaba isbedele maya, isagana sukuun maxdiya meeshaas wax kale ma geli karaan. Miimul jamciga ayaa ka miduu dhahay. Markaan leenahoo kale waxaa la yidhaahdo calayhimu hayri lmaqduubi calayhimu, waaya oo marka lagu istaagayo isagana sukuun maxdiya gela marka la istaagayo. Walow xurikat, haba la shaqlo oo marka la gudbinayo haba la shaqlo haddii la rabo, laakiin waxay ka mid tahay marka lagu istaagayo sukuun maxdiya, wax kale laguma istaagi karo. Oo ma dhahaysid roomaan gelina ama ishmaamaan gelina, maadaama calayhimu la godaayo marka la waslinaayo, haddan maanta waxaa waaye roomaan gelina ama ishmaamaan gelina lagama yeelayo, ee sukuun maxdiya lagu istaagi karaa. Wuxuu dhaha wamaa kaanat xarakatuhu caarida, sida walaa tansawu lfadla baynakum, wixii xarakadiisa xaraka caarida waaye. Kelimada asalkeedu wuxuu ahaa walaa tansaw alfadla, laakiin takhalusan min iltiqaa'i saakinayn walaa tansawu lfadla baynakum markaad gudbinayso, laakiin markaad ku istaagayso maxaad leedahay? Walaa tansaw, sukuun maxdiya lagu istaagaya. Iyo wamaakii kaana hadabuu dhaha mutaxarikan mid shaqlan bilfatxi, kordhiga duu saaran yahay, ama xarakatulcraab ha aado ama xarakatulbina ha aado, sida ihdina asiraada almustaqiim. Almustaqiim waa kordhigan tahay, kordhigaa saaran, sukuun maxdi wax kale ma geli karo. Aw mansuuban ama la kordhiga baa la mansuubkaasoo ubdila tanwiinuhu alifan, ina Allaha kaana caliiman xakiima, sukuun maxdi wax kale ma geli karo. Intaasna isay gooni u tahay. Ma rawmu? Rawm waa maxay? Huwa rawmka waa taqliilu lxarakati, xarakada in la yareeyo, xataa yadhaba, waayo ilaa uu ka tagaya limucdamu sawtiha, waayo codkeeda badankeeda ilaa uu ka baxayo. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya fi lmarfuuci kan la goday iyo walmadmuumi, waaya kan la goday. Marfuuc markii le waa xarakat lcraab, waaya waa alqaab alcraab waaye. Madmuum markii le waa alqaab albinaa. Walmaksuuri kii la hoosay, walmaqfuudi. Walaa yakuunu mana ahaanayo roomka ila fi xaali alqasri, gaabinta xaaladeedo, min awjuhi lmaddi, madka awjuhdiisi xaal uu ka mida qasriga, awjuhdaasoo ahalaathati ee saddexda ah, alqasru waltawasutu watuulu maho. Room markaad samaynayso waa markaad qasri aqrinaysa waa. Wayuxdafu waa la jarhayaa ale marka macahu, maca roomi, roomka la jirkiisa, tanwiinu lmunawani, waaya kan la tanwiinina tanwiintiisa la jaraya. Hadda meelaha tanwiinka uu geli karo waa kuu muuqataaho, mar haddii la sheegay marfuuc iyo makfuud ama madmuum iyo maksuur haddii la sheegay, waa un intaas kaliya, laakiin meel kor dhigan room kaa geli maayo. Sidaa darteed tanwiinka laguu sheegay waa tanwiinu nasbi iyo tanwiin waay aljar, labadaasi waay. Markaad leedahay samiicun caliim, waaya sukuun maxdi ugu istaaga ku bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dhahdo samiicun caliimu. Caliimu waa alityaan bithuluthi alxaraka, xarakada markii saddex loo dhigo hal qaybaa lala imaanaya. Wayuxdaf waa la jaraya maca isaga la jirkiisa tanwiinu lmunawani. Ma lishmaamu? Ishmaam waa maxay? Huwa ishmaamka waa damu shafatayni, labada farood in la godo, bacda aliskaani ishaaratan, farfiiqi darteedoo, ila dammi godowga la ishaarayo. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya fi lmarfuuci waalmadmuumi khaasatan, akhus waxaan goynaya khaasa, labadaasuu gelayaa. Waxaa la yidhi mid kasta waa lidicfi maa qablahu ayuu u sugnaaday.
Iskaanka maxdiga ah waaya maftuuxana waa galaa, mansuubka waa galaa, marfuuca waa gelaya, maftuuxa waxaa la yidhaahdo madmuumka waa gelaya, sidoo kale makfuudkana waa gelaya, maksuurkana waa gelaya. Laakiin roomka maxaa la sheegay? Afar u gelaya: almarfuuc walmadmuum, sidoo kale waa yahay almaqfuud walmaksuur, afartaas u gelaya. Ishmaamkana muxuu gelayaa? Almarfuuc walmadmuum bes. Mid waa lix, midna waa afar, midna waa labo. Waaya saasay u kala sarreeyaan. Waaya ma alfarqu, waa maxay farqiga bayna alwaqfi wasakta? Waaya waqaf iyo sakti maxaa u dhexeeya? Jawaab: alwaqfu taqadama tacriifu, waa soo hormaray. Oo muxuu soo hormaray? Muxuu ah? Qadcu sawti cinda aakhiri alkelima, waaya maca tanafusi, soo maaha? Waaya neefsana ula jiro. Waaya wasaktatuna waqfatun, waa hakasho, waqfadaasoo latiifatun ee yar, duuna tanafusin, ee aan lahaynin neefsi, waayo neef la-aan. Wahiya sagtadana cinda Xafsin, Xafsa agtiisa ayaa hatale, fii axadi wajhayhi, labadiisa wej mid ka mid ah. Wej sagta la'aanaa jiro, wejkaa sagtadana wale fii arbacati mawaadica, afar meelood. Waayo shan meeloodna waa la sheegaa: calaa jiimi ciwaja, ciwaja jiimteeda bilkahfi, wa nuuni marqadina, marqadina nuunteeda oo biyaasiin, wa maraaqin, maraaqin nuunteeda bilqiyaamati, iyo walaami balraana, balraana laamteeda bilmutafifiin. Amaa maaliya, waayahay laba wajaa ku jirta: wajhulidqaam iyo wajhulidhaar. Wajhulidhaar markay tahay waa u bannaan tahay, waayahay inuu sagtayo waa u bannaan tahay. Fii ka mawdicin imise meel? Waayahay, waaya wuxuu dhaha marka waa alwaqfu waa istaaga. Wuxuu dhaha taqadama tacriifu. Wasaktatu waqfatun, waa istaag, waqfadaasoo latiifatun yar, duuna tanafusin, nafsilaana. Wahiya iyadana cinda Xafsin, waaya Xafsa agteeda xaalay ahaata baa layidhi, fii axadi wajhayhi, labadiisa wej mid ka mida, fii arbacati mawaadici ahaata wa calaa jiimi ciwaja, macnaha calaa alifi ciwajan, waa macnaha ciwajan alifteeda bilkahfi, iyo wa nuuni marqadina, sidoo kale wa alifi marqadina, marqadina alifteeda biyaasiin, iyo wa maraaqin, wa nuuni maraaqin bilqiyaama, iyo wa laami bal, ballaamteeda waa bal raana oo bilmudafifiin, suurat lmudafifiin ku sugan. Wallahu subxana wa taala aclam.